Bariga Dhexe male juqraafi uu ku dhammaado. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa wadanada Carabta, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Carabta iyo Israa'iil oo la keenay, marka qaarkood waxaa loo jeedaa Iiraan iyo Turkiga in lagu daro. Marka qaarkood waxay u bixiyeen gabadhii maaragtay madoobeyda kaan jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa la oran jiray Maxaa Condoleezza Rice waxay tiri Bariga Dhexe ballaaran.
Condoleezza Rice. Condoleezza Rice.
Waxay soo gelisay markaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadanada Afrika bartamo ay soo gelisay. Waxay tiri waa Bariga Dhexe Ballaaran.
Ballaaran.
Waxaa jira Bariga Dhexe ee jadiidka ee cusub. Waxaa keenay ninka la Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska ee Yuhuudda, 1994-kii uu keenay kitaabkiisii cusbaa uu bixiyey Bariga Dhexe ee cusub. Iminkana Netanyahu wuxuu keenay samaynta Bariga Dhexe ee cusub isagoo jadiidka. Waxay keeneen wadanada qaarkood Bariga Dhexe ee aan gelinayno fowdada inuu laaqmo, waxyaala caynkaas iska jira. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan maxaa keenay? Waa su-aal adagoon maanta isla baari doono. Dagaalkan sidee loo akhriyaana waa isla baadhaynaa, sidee in loo akhriya ay tahayna waa isla baadha. Sidee loo akhriyaa maanta? Nin walba wuxuu ka joogaa daaqad isagu uu jecel yahay uu ka arkayo, laakiin sidaa ma sidii saxda mise sida loo akhriya waa si kale oo inaa loo akhriya ahayd? Taanoo isleegeynaa. Waxaa kaloo jira dagaalkan habku ku dhammayn doonaa. Nin kastina wuxuu ku dhammaynaya dagaalka siduu isagu doono, laakiin ma sidaas ma ah mise waxay ku dhammaan doontaa si la yaqaan oo dagaaladu inta badan ay ku dhammaadaan? Marka waxaa jira kitaab uu qoray nin la dhahdo Noam Chomsky. Waa taqaan, waa ninkii linguistic ahaa ee Maraykanka, waa asaasaqay, 100 jir buu gaadhay. Ninkan wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee Dagaalo Degan. Buugga u fiirsaya, Hubka Aamusan si loo galo dagaalo degan. Maxay ka dhigan tahay hubka aamusan ee dagaalo degan lagu galay? Maxay ka dhigan tahay? Marka aan akhriyey ama dhegaystay waxa ay dadka ila afka ah ee Soomaaliya dagaalkan Bariga Dhex ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya maxay ka aaminsan yihiin, say u hadlayaan, xataa culimmadoodii qaarkood markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxay inuu kitaabkaasi iyaga sax ku yahay. Buuggaas waa buug af Ingiriis ku qoraya, waa la akhrin karaa, Carabina loo turjumay, Faranjina loo turjumay, afka waa loo turjumay. Waxaa dhahdaa Hubka Aamusan. Maaha hub la arkaya, waa hub aamusan oo lagu galaya dagaalo degan. Dagaalada waa la galaa, laakiin waa dagaalo degan. Ninkaas wuxuu sheegay saddex shay. Number one, wuxuu yidhi sidee looga dhigi karaa shicibyada dunida ubad? Wuxuu markaa u bixiyey ubadaynta dadka, dadka in la ubadeeyo oo wixii loo sheegaba ay aaminaan, iskana qaataan. Wuxuu yidhi waa inay beenta sida biyaha u cabaan. Sidee looga dhigi karaa? Waa cilmi la baray. Wuxuu yidhi sidee loo raashimini been dadka, kadibna ay raashinka intay qaataan ay soo celinayaan oona waa sidaa arrintu ma fahamtay? Marka sidee beentu u bedeli runta weeyaan, siduu baadilku u bedeli xaqiiqada? Wuxuu yidhi marka taasi waxay dadka u keenaysaa horta in dadka laga dhigo ubad, lianna ubadka wax kasii rumaysta, gaar ahaan ubadka waxay rumaystaan wixii uga yimaada laba meelood, macallinkooga iyo aabahood, waalidkooga, ma diidaan. Su-aasha labaad wuxuu yidhi sideen dadka uga xidhnaa caqliga oon uga shaqaysiinaa caatifadooda, jacaylkooga, waxay nacay bas dadka oon caqligooga u xidhnaa? Si kale u dhigo, wuxuu yidhi waxay baadhaan kayfa nataxakam cuquulahum, cuquushooda seen u xakunnaa oon u wadwadnaa. Arrintaas arrin khatar ma. Mid saddexaad meesha keenay, wuxuu yidhi sidee dadka loo waalaa? Ilhaa baartay distraction, dadka sidee madaxooga loo wareeriyaa, waxa ay wadaan maahine wax kale sidee looga sheekeeyaa? Ambase wuxuu yidhi sidee loo doqonaysiiyaa ya oo doqmo looga dhigaa? Amba wuxuu yidhi sidee loo ilowsiiyaa xaqiiqada oo maaragtay wax kale uga sheekeeyaan? Wuxuu yidhi saddex qolaa ka shaqaysa arrintaas. Qolada koowaad waa maxay buu yidhi? Waa mukhaabaraadka. Mukhaabaraadku maaha inay war intay keenaan dowladaha u keenaan maaha, waa inay war sameeyaan. Warka ay sameeyaanna waa in loo dhiibo idaacadaha iyo jaraa'idka, loo dhiibo culummada iyo wadaadada, dadka ay u sheegaan.
Dadkan waxaa ku leeyahay sheekh baa sheegay, fanaan hebel baa sheegay, abwaan hebel baa sheegay, oo loo soo dhiibay. See loogu soo dhiibay? Isaga xitaa ma ogolan loo soo dhiibay. Walidaalika nin baa qoray kitaab dhahdo Sinaacatu Tafaaha, sidee loo sameeyaa dadka inaa dhaadhaan laga dhigo dhaadhaanin. Qolada ugu horeysa samaysa qolada weyn. Qolada labaad ee samaysa waayo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay shirar badan u galaan sideen dadka been ugu sheegnaa. Waxaana ugu horreeyey ninka la dhahdo Hitler. Wuxuu yidhi: u sheeg, u sheeg, u sheeg ilaa ay rumaystaan, bal u sheeg, u sheeg ilaa adoo rumaysatid beenta.
Kuwan
Waa qolada labaad ee samaysa waayo. Waa siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta.
Qolada saddexaad ee samaysa waayo waa raqaa'ibiyiinta, dadka jecel, waxay jecel yihiin in dunida ka dhacdo. Dad baa jira waxay jecel yihiin in dunida ka dhacdo, qoladaasina way sameeyaan. Iminka markaa u fiirsatid, sidee loo akhrinayaa qadiyadan, sidee loo dadku arkayaan arrintan? Qaaraa kule war waa laba gaaloo isdiriraya. Yaa ka yidhi waa laba gaaloo isdiriraya? Mukhaabaraad baa ka yidhi. Waa mukhaabaraadka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maroc iyo Tunus iyaa ku sameeyey warka magaalada Tunus. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalalka Carabtuna way saxeexeen. Sideen halkeen marinaa baa layidhi, mimbarka Jumcahan marinaa baa layidhi. Walidaalika waxaad arkaysaa nin iska fadhiya Soomaaliya oo ka digaya Shiicada khatarnimadeeda, kama digaya jaadka khatarnimadiisa, qaadka la cunayo khatarnimadiisa, kama digayo mukhadaraadka ka soo galaya Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti khatarnimadeeda, kama digayo ciidamada ajnabiga ee fadhiya wadamadeena khatarnimadooda, kama digayo badda lagu shubayo sunta khatarnimadeeda, kama digayo malayga iyo kalluunka dhimanaya khatarnimadiisa, kama digayo kalluunka iyo malayga la xadayo khatarnimadeeda, kama digayo isku duldilka la isku duldilayo Chinaha iyo Maraykanku Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya dhulkan aan leenahay ku noolaa, kama digayo maaragtay marinta la mariyey geedihii ee abaaraha keenaya iyo maaragtay daadadka, kama digayo gabdhaha diintooda laga saarayo. Muxuu ka digayaa? Waxaabuu ka digayaa. Yaa u sheegay? Waa loo soo dhiibay, ma ogeysa, waa loo soo dhiibay. Marka problemka bay dhahaysta. Marka waxaan u baahannahay inaan garanno dagaalka hubka aamusan ee lagula jiro dagaalka degan. Marka saasaan u gali doonaa maanta barnaamijkan aadka u khadhaadh eena u kulul.
Aad aad baa umahadsan tahay Sheekh. Marka arrinkan hadda waxaa iga soo baxay qaabka akhrinta inaan ookiyaalo cusub gashanno. Loo baahan yahay qaab wanaagsan in loo akhriyo. Marka qaabkee u akhrinaynaa? Maxaa keenaya dadka qaar inay si fudud u akhriyaan? Hadda wax yar baa ka yara taabatay. Qaabka saxda u akhrinayna maxaa weeye? Dadka qaarna inay barnaamijkan fududaystaan, ay si fudud sida hadda aad sheegayso kale ay u akhriyaan, maxaa keenaya?
Okay. Barnaamijkan soo saaranaya, raali noqo insha Allah. Igu soo celiyahay su-aashii si fiican.
Hadda waxaa sheegtay dadka in caqligooda la yaraysto, wax lagu akhriyo, inta lagu akhriyana ay soo celceliyaan. Marka maxaa keenaya dadka inay si qalad ah wax u akhriyaan ayagoona fahansanayn, si fududna ay u akhriyaan? Maxaa keenaya?
Okay. Horta laba arrimood baa jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira waxa la dhahdo akhristu waxay u kala baxdaa amba in la akhrinayo masaa'il siyaasiya. Marka la akhrinayo waxaa jira laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxaa dhacda inaan akhrino wixii dhacaya markay dhacayaan, inaan ka akhrino saddex meelood. Dadka inta u badan annagu waxaan nahay dad wax dhegeystaan. Hagee ka dhegeysanaa? Waxaan ka dhegeysanaa idaacadaha iyo telefishinada. Idaacadaha, telefishinada waan sheegi doonaa marka, laakiin halkeeba warku inooga yimaada annaga? Okay, saas ma fahmin. Marka anagu saddex meelood bay dadku waxa ka soo qaataa. Kow, wuxuu ka soo qaataa warbaahinta. Qiraa'ada warbaahinta laga qaato, akhrista warbaahinta laga qaato macnay leedahay. Waxaa la idhaahdaa waa qiraa'o degdega, waa qiraa'o aan ahayn qiraa'o shaamila oo si dheelitira looma akrin.
Waana qira'a aan ahayn camiiq maaha, ma fogo. Waa qira'a degdeg, idaacad baa sheegtay, telefisyon baa sheegay, doodaa ka dhacay, bas waa intaas weeyaan. Meesha koowaad waa meesha weeyaan. Meesha labaad ee laga qaato waa maxay? Waxaa laga qaataa meelaha loo yaqaano majallaadka ama magaasiinada cilmiga ah ee cilmibaadhista lagu baadho, amba joornaalada caadiga ah, qaybaha laqrada maqaalaadka la dhahde ee lagu soo qoro oo dad khaas ay qoraan. Matalan ninka Thomas la dhahde Maraykanka ee asalkiisu Yuhuudda yahay wuxuu ku leeyahay Washington Post maalin kasta maqaal. Shalay wuxuu qoray maqaal darato shalay ama shalay akhriyay, wuxuu qoray: "Trump, waxaan kuu sheegayaa sida aad u badbaadin lahayd dagaalka aad u joojin lahayd." Wuxuuna ka hadlay waalida Iiraan iyo waalida Israa'iil inay keeni doonto inuu Bariga Dhexe dumo. Sitaa loogu badbaadiyo maxaa la yeelaya? Waa Yuhuudi, Israa'iil la jecel, laakiin wuxuu arkaya inay arrintan Israa'iil danteeda ahayn. Marka wuxuu la hadlayay Trump. Marka wax buu qoray ninkaasi, wuxuu keenay marka diraasaad uu wax ku soo akhriyay. Matalan taas oo kale waxaa la mid ah in ay maaragtay qof Carab ah, sida maaragtay nin oo maaragtay mufakira oo weyn oo Carab ah oo arrimaha Bariga Dhexe ka sheekeeya oo Jaziira ka shaqeeya oo baaxiska koobaad la yidhaahdo, wuxuu keenay isaguna, wuxuu ku qoray Jaziira, wuxuu keenay isaguna cilmi baaris uu sheegayo dagaalkani halkuu ku dhammaan doonaa. Marka taasina waa akhrista labaad weeyaan. Qiraa'ada saddexaadi waa maxay ee la akhriyo? Qiraa'ada saddexaad ee la akhriyo waxa weeyaan culammada istiraatiijiyiintu maxay ka qabaan. Mathalan muxuu ka qabaa Dugin ninka la dhahdo ee Ruushka ah? Muxuu ka qabaa mathalan maxaa dhahdaa dhufaysiga Kuwaitiga ah? Maxay ka qabaan khubarada istiraatiijiyiinta ee Faransiiska amba Ingiriisku amba Talyaanigu? Maxay ka qabaan? Maxay ka qabaan khubarada Iiraan? Maxay ka qabaan khubarada Israa'iil? See u akhriyaan? Waa dariiq saddexaad. Annagu markaa labadaa qiraa'e dambe ma lihin, qiraa'ada horaan leenahay. Marka qiraa'ada hore marka maxay noqonaysaa? Qiraa'a satxi ah oon camiiq ahayn. Waa war aad dhegaysatay, waa ku soo celinaysaa un. Wax baadhis amaad soo samayn. Markaas taas baa inoo keenaysaa inaan akhristeenu ay ahaato si aan u akhrinato sida aan rabno. Waxaan akhrinaa waxa aan rabno. Marka qaarkood wararka ma jeclanaysid inaad dhegaysatid war walba sida uu yahay. Sida qofku inuu warka Jaziira dhegaysto, CNN dhegaysto, markuu maaragtay inuu dhegaysto maaragtay France 24, inuu dhegaysto BBC London, inuu dhegaysto codka America, inuu dhegaysto meelo kala duwan, waxay siinaysaa aragtiyaal kala duwan. Waxay siinaysaa inuu halkana ka qaato visionka Jaziira, xaggana visionka ay leedahay CNN-tu, xaggana ka qaato visionka ay leedahay maxaa dhahdaa France 24, xaggana ka qaata visionka ay leedahay BBC oo Ingiriiskiya, oo xaggana ka qaata visionka ay leedahay Maraykanka, codka soodka America. Marka iyagoo la hadlaya meelo kala duwan, marka warka lala hadlayo afka Soomaaliga ee ku wajahan Geeska Afrika, ma aha war loo sheegayo dalalka kale. Waa war adiga lagu soo wixiyey, shakhsiyadaada lasoo diraaseeyey, adiga kugu socotaa, adaa lagu siinaya kiniinka. Waa war uun, laakiin waa warkii BBC du Jaziira sheegaysa, laakiin si kalaa loo sheegayaa.
Ninka suu sheegay waa lagu cabsiinaya.
Waa lagu cabsiinaya. Marka sibaa loo sheegayaa, qofkan akhrinaya sibaa loogu soo qoray, isagu akhrinaya ninka Soomaaliga warka sheegaya. Laakiin qof waxaa soo qoray tacliiqa nin Soomaaliya ma soo qorin, nin Ingiriis soo qoray ama nin Maraykan soo qoray. Marka sidee qofka Soomaaliga wax loogu sheegaya weer? Marka way kala duwan tahay. Marka saas bay u kala duwan tahay akhrisyaasha mawduucan la akhrinaya, insha Allahu tacaala.
Sheekh, dagaal kasta wuxuu leeyahay meeluu ku dambeeyo. Dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo xaguu ku dambeyn doona?
Horta si aan u fahno dagaalku wuxuu leeyahay, dagaal kastoo dhaca falsafad buu leeyahay. Dagaal ma dhaco bilaa falsafad. Dadku waxay mudaan dagaalku iska dhaco, iskama dhaco. Dagaal walba wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, objective, waxaa dhahdaa hadaf. Wuxuu leeyahay why, limaada, muxuu u dhacay. Wuxuu leeyahay kayf, siduu u dhici. Wuxuu leeyahay halkeen gaadhaynaa. Maxaan gaadhaynaa? Inaan cadowga tirtirno? Ma waxaan gaadhaynaa cadowga ka soo dhaadhicino geedka? Ma waxaan gaadhaynaa inaan miiska kusoo wada celino dadka? Ma waxaan waxa wuxuu leeyahay dagaal walba adduunkan maanta ka dhacay falsafad buu leeyahay. Waad fahamtay, soo maaha? Marka dagaalkani falsafadiisu maxay tahay? Dagaalkan falsafadiisu waxa weeyaan midigta fog ee Yuhuudda amba Israa'iil Oo saddex qola ah. Midigta fog ee Israa'iil waayo waa qolo wadaada ah oo siyaasiyiin ah, waa number one. Laba waa qolo cilmaaniyiin ah oo siyaasiyiin ah. Number three waa wadaado aan siyaasiyiin ahayn. Markay isku tageen, falsafadoodu waxa weeyaan laba shay: in ay Bariga Dhexe jirin awood la tartami kartaa.
Kow.
Number two, waa inay jirto awoodda maaha, waa inay Israa'iil dhulkeegu ballaadho. Inta iminka ay fadhida maaha, intii Towraad ay u sheegtay in la gaadhsiiyo weyaan, oo ah inay Niil iyo Furaad u dhexeeyaan, inay qabsadaan Libnaan, inay qabsadaan Suuriya, inay qabsadaan Seenaaga. Horta istaraatiijiyahaan dhulkooga waa sheegi doonaa inta uu leeyahay iminka. Dhulkan yar waa inaan ka baxno oo dhul weyn yeelano. Ma fahatay? Marka falsafada dagaalku ay saddexdan qole isla ogolyihiin waa taa weeye. Falsafada labaad ee qoladani aaminsan tahay wax weeyaan in ayna suurtagal ahayn inay Israa'iil noolaato bilaa dagaal. Israa'iil nabadu uma fiicno miyay ku aaminsan yihiin? Waa inay dagaal ku jirto si ay u gaadho jannadeedii. Marka qoladaasi waa qoladaas. Waxaa jira falsafada falsafad ka soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin bidixda iyo bartamaha Yuhuuddu. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil laba shayba faa'iido uma leh. Waxay laa xarb iyo laa silmi waa inay ku jirto had iyo jeer. Dagaalna inay ku jirta maaha, nabadna inay ku jirta maaha, hee meel u dhaxaysa waa inay joogto. Tii bay kaga baxeen. Dagaal laa silmi, hadduu dagaal dhici waayo oo nabad dhacdo, maxaa dhacaya? Waxay leeyihin waa nalaga badanya, waa nala liqayaa, dimuqraafi baa lagu dilaa. Dimuqraafi soo taqaani, tiraana lagu dilaa. Hadduu dagaal socdo uu raagana, awooddeenu ma socon karto. Oo imika waxaa arki doonaa in laleeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanayaaba hadday Iiraan sii dirnaa, saa uu tarabtaa kuu soo galaya. Ma ila socotaa, sheekho? Marka dagaalkuna uma fiicno, maxaana u fiicnin? Nabaduna uma fiicno. Maxaa u fiican marka? Xaalad la yidhahdo laa xarb laa silm. Nabadna maaha, dagaalna maaha. Oo maxay xaaladaasi? Xaaladaasi waxa weeyaan waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa inuu dagaal dhaco la joojiyo, waa in dadku cabsadaan. Xaaladaas oo fiican iyo asaa rumaysan, bidixdaa rumaysan. Marka falsafada dagaalka ee Yuhuudda waa Israa'iiliinta waa saas weeyaan. Iiraaniyiinta falsafadooda xarbigu waa maxay? Falsafadooda xarbigu waxa weeyaan ninaan awood lahayn nabad ma heli karo. Laabudda min quwa, waa inaad awood yeelatid. Awoodduna halkay ku jirtaa? Waxay aamineen waxay ku jirtaa, maadaama cunaqabatayn uu nisaaran yahay, waxay ku jirtaa laba arrimood. Waxay ku jirtaa inaa hub la helo culus sida nuclearka. Walidaalika waxaa dhahdaa nin wal oo tiknolojiga loo diiday markuu nuclear helo waa laga cabsadaa. Ayaa ka mid a Kuuriya ka mid a. Kuuriya wadan xidhan oo Iiraan ka dartay weyaan, gaajo weyn wadankaas, waxba jiraan. Laakiin maxaa looga baqaa? Nuclear haysata. Pakistan maxaa looga baqay? Nuclear haysata. Hindiya maxaa looga cabsaday? Nuclear haysata. Nuclearku muxuu keenaa? Radci buu keenaa. Ima soo weerari kartid, haddaad soo weerartid waxaa dhacaya adiga aniga waa babaayno. Marka maxaa markaa dan u ah dowladda itaalka yar leh inay hub caynkaasi hesho ee la cunaqabatay ku jirta? Marka Israa'iil, Iiraan waxay aamintay inay nuclear samaysato, haba sheegi weyday inay samaynaysa. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, waxay aamintay waxa la yidhahdo atamawduc, oo ka dhigan markii uu dhacay dowladdii Ruushku ay dhacday ee Maraykanku adduunka uu qabsaday, waxay u aragtay cadowga koowaad ay Iiraan leedahay Israa'iil maaha, waa Maraykanka. Marka waxay istiraatiiji waxay dejisay sideed Maraykan ula dagaalantaa oo iskaga celisaa, ila uu ka xoog badan yahay. Waxay samaysay ciidamo bad oo bila caadi ahayn oo weli marka dagaalka aan gelin, oo boqolaal kun ah, oo haysta kumaan kun markab oo badaha ku dhex jira oo yaryar, dooniyo badan haysta. Marka waxaa la dhahdaa Iiraan, waxaa la dhahdaa quwa saaruukhiya wa quwa baxriya, waa awood bad waana awood saaruukh bas, labada waxay ku haystaa. Marka waxay aamintay iyaduna falsafadeedu inay taa tahay. Idan waxay aaminsan tahay dagaal ha gelin, laakiin dagaalka markaad waxaad iska celin lahayd samayso. Waxay kale aaminsatay wax dhahdo samayso gacmo wadamada kale kuu fadhiya, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Ciraaq, Suuriya, Meelo kaloo fara badan oo dhaqaajisid, seexisid, markaa doona dhaqaaji, markaa doona seexi. Marka iyadana waxaa loo yaqaanaa wakalaa, waa wakiiladii Iiraan. Marka falsafadda waxaa dhahday, marka gacmi baa lasoo guray. Iminka waxaa la daciifiyey Xisbullah, Suuriya laga adkaaday. Suuriya maxaa loo yaqaana? Ma taqaanaa? Suuriya waxaa loo yaqaana alxalaqa aldahabiya liIiraan. Xalaqaadka ay leedahay dowladda Iiraan adduunka ku leedahay, meesha ugu khatarsan ee dahabiga waa maxay? Waa Suuriya ahayd. Meesha way ka faraha ka baxday. Marka ayaantaabay Israa'iil Iiraan jabtay markii Iiraan laga qaaday.
Markii Suuriya laga qaado.
Suuriya markii laga qaaday, Libnaan la daciifiyey sida dadku ay leeyihiin. Marka labadaa geer yaa keena arrintani. Arrintaa oo dhan waxaa ka dambeysay 7dii Oktoobar oo ay galeen Falastiiniyiintu oo Ibraahim Sarwaar sameeyey, oonan Iiraan ay shaqo ku lahayn, rabinna inay dhacdo, ka naxdayna, leanna waxaa maanta dhacay dhantaa baa keentay ciyaalkaas oo dhan, taasaa keentay. Marka saasaa isleeyahay marka. Allahu aclam.
Marka, dhinaca dagaalka hadda la galay, dhinaca strategic ah ama xeeladaha awoodeed uu mid walba haysto, xeeladda awoodeed ee Iiraan haysato, xeeladda awoodeed Israa'iil haysato, maxaa way isleedahay?
Horta waxaan u baahannahay inaan fahno istaraatiijiyan labadan dowladood maxay haystaan, soo maaha?
Ha.
Iiraan haddaan ku bilowno, sidaan u fahnaa Iiraan? Eeg, Iiraan waxay leedahay mucaadalo mathematiga marka la dhiganayo xisaabta waxaa lagu dhigaa miisaan. Miisaan bay leedahay Iiraan la dhahdo siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Quwadda Iiraan waa sidaa, waa siyaasadda, taariikhda iyo diinta. Okay, siyaasadda markaan u imano, siyaasadda waxay u qaybsamaysaa labo. Waxay u qaybsamaysaa juqraafiga iyo waaqica. Juqraafiga Iiraan iyo waaqica Iiraan. Juqraafiga Iiraan wuxuu u qaybsamayaa dhul iyo bashar, dhul iyo bini aadam, bashar. Waaqicuna wuxuu u qaybtamayaa sidee u qaybtameen talada iyo tayada dalka. Waxaa loo qaybiyey cimaamadaha iyo dadka madaniga ah, cimaamadaha sheekhada iyo dadka madaniga ah loo qaybiyey. Waa dowlad murakab ah, waa dowlad complete ah, waa dowlad diini ah haddana dimuqraad ah. Soo garta ma? Waa dowlad wadaad xakumo, wadaadkana la doorto, madaxweynaha wadanka xakumayana la doorto, kala sipaare ayihiin, ay kala shaqo yihiin, haddana isku dhex jiraan oo amarka kala qaataan. Waa dowlad gaara weyaan. Way la socotaa dowladdaas. Markaas dhulkeegu waa dhul aada u weyn, ya waa 1,648,000 oo kilomitir oo isku soo wareega dhulku. Waxaa ku nool 90 ilaa 100 malyan oo qof yaa ku nool. Waxaa laga hadlaa shan luqadood oo waaweyn, laakiin waxaa ka jira 100 luqadood oo yaryar, 100 luqadood oo yaryar. Dadka waddankaasi waxaa la oran jiray Faris, Persianka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka Asia. Juqraafigiisu waa muhiim jiddan. Waxaasi waa waxa uu bixiyey ninka lahada Dogiin ya heshiiska dhex maraya Ruushka iyo Iiraan waa heshiis xadaari ah oo Dugin waa ninka Ruushka oo filosofka ah, waxaa dhahdaa caqliga Putin baa dhahdaa, oo dhex maraya buu yidhi laba xadaaradood oo kasoo kala jeeda laba madhab. Tanaasaa u akhriyaya labada xadaaradood waa maxay? Wuxuu yidhi xadaaradda Kristinka iyo xadaaradda Islaamka, laakiin labada madhab wuxuu yidhi waa Orthodoxka iyo Shiicada. Xaggana waa Orthodox, xaggana waa Shiico. Marka qarbi Aasiya ku taallaa, Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iyo badda Qaswiin iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Khaliijka Cumaan iyo Cadan iyo maaragtay Turkiya iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhan bay la leedahay. Maxay leedahay? Xuduud. Marka dowladdaasi la yidhaahdo, maxaa dhahdaa?
Iiraan.
Iiraan waxyaalada yaabka ay ku taha kuu sheegaya. Ma fahmi karna dagaalka socda haddaan fahmi weyno shakhsiyadda Iiraaniga. Shakhsiyadda Iiraan qofka uma jeednaya, shakhsiya aljamaaciya. Dadka Iiraan marka laisku wada geeyo waxay leeyihiin personality la dhahdo shakhsiya aliiraaniya aljamaaciya.
Iminka qofka marka Soomaaliga la diraasaynayo, qof qof haddaan u diraasayno, waxaan leenahay Mahad shakhsiyadiisa waa caynka, personalitygiisa waa sidaas. Laakiin shakhsiga Soomaaliga markaan sheegayno, qof maaha, waa ummadda Soomaaliya shakhsiyadeeda waxaan sheegayno. Shakhsiga Iiraanigii wuxuu leeyahay lix arrimood oo yaab badan. Kow maxaa ka ah? Wuxuu leeyahay waa shakhsiya murakaba, waa shakhsi complex, complicated. Kayf suus ku dhex jiraa? Waa shakhsi ku faana taariikhda Persianka, ana Farisi, uu ku faanaa si qeyr caadi ah. Labo, waa shakhsi ku faana Islaamka, waa shakhsi ku faana shiicanimada. Walidaalika markuu Ayatullahi Alkhumeyni kusoo noqonayey Iiraan, uu diyaaradda Paris ka soo raacay ee uu ku soo socday magaalada, maxaa la dhahdaa, Tahraan, muxuu yidhi waraysigii diyaaradda lagu dhex yeeshay, diyaaradda dhexdeeda wuxuu u fiirsayaa, wuxuu yidhi: 6 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Carab, 7 qarni adduunka Islaamka waxaa hogaamiyey Turki, waxay soo gaadhay waqtigay hogaaminayeen Persianku. Marka waxa ay rabaan waa kaa waadix weyaan. Wuxuu yidhi 6 qarni maxaanu hogaamiyey Islaamka? Carab, min khulafaa raashidiin ilaa dowla Cabaasiya ilaa waxaa dhan. 6 qarnina waxaa, 7 qarnina waxaa hogaamiyey Turki, Isbaaniyiintii. Waxay soo gaadhay, waa luqadiisii ah, waa Ayatullah Khomeini, waqtigay hogaaminayaan iyo Farisiyiintu, Persianku hogaamiyaan. Okay, marka koowaad waa shakhsiyadda murakabka qofka Iiraaniga. Waa labo, waa shakhsiya yuxibu albaqaa, waa shakhsiyad jecel inuu dhiman. Waxaa laga sheekeynaya maaha qof intixaara oo isdila oo muftaaxi jannada Ayatullah Khomeini baa siiyey Khamenei maaha. Waxay jecel yihiin inay noolaadaan. Taariikhdooda waxaa ku jirta haddii lagu kala dooransiiyo inaad dhimatid ood taariikh gashid iyo inaad noolaatid ood badbaadisid waddanka, maxaad qaadanaysaa? Inaad noolaatid oo waddanka badbaadisid. Saddex, waxay nacaan inay mashruuc kale ku dhex dhalaalaan. Waa Persianku historic ba, taariikhiyan Islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, Islaamkii bay galeen, saqaafadii Carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka Shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii Islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam Maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen Islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasi waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyadu way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxa la sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu uga yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awoogay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa qeyr caadi. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaafo.